Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausallimu cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Alaadaabi Alislaamiya, waa darsigeenii 15aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: satru cuyuubi sidiiqi wa idhaari ljamiil. Satri cuyuubi sidiiqi, saaxiibka ceebihiisa in la asturo, iyo wa idhaari ljamiili, wanaag in la muujiyo oo dhaqan wanaagsan laga sheego ruuxii aada saaxiibka la ahayd. Rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey, can Anas bni Malikin radia allahu canhu. Anas ibnu Maalik wuxuu wariyey, Rabbigeen ha ka raali noqdo, ridihiisa ha u hibeeyey, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, inuu nebigu yihi: laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumayn, laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum, midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa wuxuu la jecelyahay. Adigu waxaad jeceshay in lagu qadariyo, in lagu qiimeeyo, in lagu sharfo. Nebiguna wuxuu leeyahy: walyaati ila annaasi aladii yuxibu an yu'ta ilayhi. Wuxuu jecel yahay in loola yimaado, dadkana hawla yimaado. Dadkuna waa sidaas. Ixtimaali ladaa, dhibka oo loo dulqaato, iyo wa qilati alqadabi, cadhada oo la yareeyo. Ruuxu markuu cadhoodo, cadhadiisii yani markaa inuu xakamayn karo. Rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abu Hureyra wuxuu wariyey, Ilaahay ka raali noqday, ana rajula, ninbaa, qaala linabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi: awsinii, ii dardaaran, dardaaranasii. Qaala, wuxuu yihi: laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada, wuu ku celceliyey ninkii inuu leeyahay awsinii, miraaran, dhowr jeer buu ku celceliyey. Qaala, nebiguna wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: laa taqdab, ha cadhoonin. Maxaa yeelay cadhada, ruuxu inuu cadhoodo ayaa shar oo dhani uu ka dhashaa. Ilaahayna mu'miniinta markuu ammaanayo wuxuu yihi: waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Man kadama gaydahu dacaahu allahu calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama fayukhayirhu min ayi xulali yani shaa, bedladaha jannada tii uu doonaa la doorgeliya. Adducaau lahum, in loo duceeyo, yacni saaxiibadii ikhwaankii in loo duceeyo, bidahri lqeybi, maqnaanshahana loogu duceeyo, adigoo ka maqan inaad usoo duceyso. Rawaa Musliman, wuxuu wariyey fii saxiixi, can Safwaan, wa huwa bnu Cabdillaahi bni Safwaan, wa kaana taxtahu, hoostiisana waxay ahayd Addardaau, gabadhii Dardaa la odhan jiray, Abudardaa iyo Umu Dardaa loogu magac daray, waa cunidoodii. Marka qaala, wuxuu yihi: qadimtu Shaama, Shaam baan ka soo galay. Fa ataytu, waxaan u imi Abudardaa ayaan u imi, fii mansilihi, gurigiisa dhexdiisaan ugu imi. Falam ajidhu, maanan helin, gurigiisii baan imi, kamaan helin. Wajadtu, waxaan helay, Umma Dardaa'in, Umma Dardaa baan helay. Faqaala, waxay tihi: aturiidu alxaja, xaj ma doonaysaa? Alcaama, sanadka inaad xajido ma doonaysa? Faqultu, waxaan idhi: nacam, haa, Shaamba wax kale uguma imanay, inaan xajiyaan uga imi. Qaalad, waxay tihi: fadcu llaha, Ilaahay noo bari, lanaa, annaga, bikhayrin, khayr Ilaahay nooga bari subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay fa ina nabiya sala allahu calayh wasalama kaana yaquul, Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa kii yidhaahda: dacwatu lmar'i lmuslimi, ruuxa muslimkaa dacwadiisa iyo allabarigiisa, liakhiihi, walaalkii u duceeyo oo bidahri lqeybi, maqnaanshaha uu u duceeyo, mustajaabatun, mid la ajiibayo wey. Cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa waxaa ahaaday markuu u duceynayo, malakun, malagoo, muwakalun, loo wakiishay. Kullamaa dacaa liakhiihi, markastoo walaalkii uu duceeyo, bikhayrin, khayr uu u duceeyo, qaala almalaku almuwakkalu bihi, malagii loo wakiishay wuxuu odhanayaa: aamiin.
Ilaahay ha kaa aqbalo ducadii walaalka aada ugu ducaysay. Walaka bimislin, adiguna waxaad leedahay mid la mida, waxaad ugu ducaysay wax la midaad leedahay. Laba faa'iidaad heshay oo walaalkaana ducadii waa loo aqbalay, Ilaahayna subxaana wa tacaala raxmadiisiibaa adigana fadli dheeraada lagugu siiyo, ducadii aada ugu ducaysay mid la midaad leedahay baa lagu yidhi. Attawaaducu, isduldhigii, inuu ruuxu isliido, xoogaa kibir iyo isla weyni bini aadamka wuxuun marka loogu deeqo oo dadka uu is yidhaahdo xoogaa baad la dheer tahay, xoogaa kibir iyo cujbi baa gala, ama cilmi ha ahaado, ama xoolo ha ahaado, ama awlaad tiro badan ha ahaado, ama qurux ha ahaado, wuu iscajabiya. Marka attawaaducu, isduldhigiyo isliididii la isliidayey, lil ikhwaani, walaalaha dartood la isu liidayey, iyo wa tarki takaburi, isweynayntiiyo kibirkii in laga tago, calayhim dushooda, yani markaa la iska kibrinayey. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey, can Qataadata Xaaris bnu Rabiciyi radia allahu canhu: ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala awxaa ilaya, alle wuxuu ii waxyooday aniga, an tawaadacuu, inaad isdhuldhigtaan, xataa laa yafqara, ilaa aanu faanin, axadun ruux calaa axadin, ruux kale aanu u faanin, walaa yabqi, aanu xadgudbin, axadun ruuxna calaa axadin, ruux kale aanu ku xadgudbin. Maxaa yeelay mufaakharada iyo faanku wuxuu keenayaa alictidaau cala alaakhariin, dadka kale in lagu xadgudbo ayuu keenayaa. Xifdu asraari alikhwaani, walaalaha sirtoodii in la xifdiyo. Qof walaalka ayaa wax kuu sheegay oo sir ah, sirtii dadkao dhan ha u sheegay. Soomaali sirba ma leh. Haddii midaad wuxuu sheegto tiraahdo waxan waa sira qari, asna mid kaleo saaxiibkiisu kusii qarsanaya wuxuu leeyahy waxan waa sira qari. Kii saaxiibkiina mid kaleo isaga saaxiibkiisii kusii qarinaya. Meeqay maraysa? Afar bay maraysa. Kiisha afraadna isna mid kale kusii qarsanaya wuxuu leey waa sira qari. Maxaa sira? Mujtamac oo dhan waa wada ogyahay. Marka umaba aynan dhalan innaga dad sir iyo yeesho iyo yani umaynan dhalan, tarbiyaddaa kumaynan raboobino, tarbiyadaynu kusoo tarbiyownay maha. Rawa Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yihi waxasanahu, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu. Jaabir bni Cabdillaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala radia allahu canhuma, isagii aabihiiba Ilaahay ka raalli noqdeen, can nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yihi: idaa xadisa rajulu, ninku hadduu warramo, alxadiisa, sheeko iyo war hadduu kuu sheego, suma iltafata, dabadeedna u daymoodo hareeraha fiiriyo, fa hiya amaanatun, amaano waay. Qof baa kula soo baxay, markuu warka kuu sheegayo hareeraha iska fiiriyey, muxuu u jeedaa? Adiga inuu qarsoodi kugu sheego, soo maha? Fa hiya amaanatun, waa amaana. Uma baahna marka in lagu yidhahdo waa sira ilaali, uma baahna. Haddiiba qofku markuu warka kuu sheegayay uu hareeraha iska fiiriyey, nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fa hiya amaanatun, wa amaano. Amaanana maxaa la isku ogaa? In la xifdiyo. Laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah, waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Saasaa Ilaahay ku ammaanaya mu'miniinta. Annusxu lilikhwaani, walaalihii in loo naseexeeyo oo loo khayr miidho. Annasiixa waa daacad in loo noqdo oo qofka lala jeclaado wixii same iyo wanaaga, wixii sharcana inuu laga badbaadiyo, lagula dadaalo. Rawaa Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu wariyey, can Tamiim Addaari, Tamiim Addaari saxaabiga le, radia allahu canhu, isagii Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ha ka raalli noqdo, ridihiisa ha u hibeeye, ana nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelye qiimi badani dushiisa iyo ammaani ha ahaatee, qaala wuxuu yihi: addiinu annasiixa, diintu waa nasiixo. Alxaju carafa ayay ka dhigantaho. Arkaanta diinta iyo tiirarka ugu muhiimsan waxaa ka mid a nasiixada ka mid a. Qulnaa waxaanu nihi: liman, yay u tahay nasiixo? Qaala wuxuu: lilaahi, Ilaahay bay u tahay nasiixo subxaana wa tacaala, oo waa khalqiga oo fariintiisii ay gaadhay.
Wanaaggii iyo samihii uu farayoo la qaatay, wixii uu reebayey oo xumaato oo laga dheeraaday. Walikitaabihi, kitaabkiisay nasiixo u tahay, oo waa camalfal kitaabkii lagu camalfalayo, la derajaynayo, la maamuusayo oo la karaamaynayo. Walirasuulihi, rasuulkiisay naseexo u tahay, oo waa fariintii Ilaahay usoo dhiibay oo khalqiga gaadhayso, khalqiga loogu naseexaynayo. Walia'immati almuslimiina, iyo a'immada madaxda muslimiinta, iyo wa caammatihim, iyo dadka guud ahaantoodba, caamo iyo culimo iyo madax iyo manjaba, diintu waxay u tahay nasiixo iyo wanaag bay u tahay. Maxaa yeelay aakhiradood adduunkooduna wixii uu ku hagaagi lahaa ayay diintu faraysaa. Aakhiradoodu wixii Ilaahay agtiisa qiyaamada ay ku badbaadi lahaayeenna, oo cadhadiisa iyo ciqaabkiisa ay kaga badbaadi lahaayeen, isla markaana martiqaadkiisa iyo jannadiisa ay ku mutaysan lahaayeenna, diintu way faraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka khalqigii oo dhan baa loogu naseexaynayaa oo wanaaggii iyo samihii ayaa lala jeclaanayaa. An laa yahjura, waa inaanu ka haajirin, akhaahu, walaalkii waa inaanu ka haajirin. Carab iyo labadan baa isugu dhow, waa la isqaniinayaa, laakiin waa inay hijro aanay keenin. Rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yihi: laa yaxilu lirajulin, nin xalaal uma aha. Rajulku waa jaryan cala alqaalib. Inta badan waataynu soo marnay alaxkaamu yani fi sharci mutasaawiya bayna alrijaali waannisaa ilaa maa khasahu daliilu, daliilku wuxuu khaas yeelay oo gaar yeelay mooyaane. Laa yaxilu lirajulin, nin xalaal uma aha, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka haajiro, ka hijroodo, fowqa halaasi layaalin, 3 habeen wax ka badan. 3 habeen waa la ogoliyo, waa inta cadhadu ay baaba'ayso. Yaltaqiyaani, way kulmayaan, fa yucridu haada, kaas baa jeesanaya, wa yucridu haada, kaasina wuu jeesanaya. Wa khayruhumaa, waxaa khayr badan labadooda, alladii kiibaa khayr badan, yabda'u bisalaami, salaamta midkii bilaabay. Labada qof ee isu cadhaysan midkii salaamta bilaabay baa khayr badan, ayuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. An laa yaqbala, waa inaanu aqbalin, calaa ikhwaanihi, walaalihii dushooda aanu ka aqbalin. Yacni an laa yaqbala, waa inaanu aqbalin, calaa ikhwaanihi, walaalihii dushooda waa inaanu u aqbalin, maqaalata waashin walaa namaa, maqaalo yacni weedh iyo war ruux isku diraya iyo mid namaama war u kala qaadaya. Waashiga waxaa la yidhahdaa waa wishaaya, waa qofku inuu qof kale uu kugu diro isagoo warkaaga soo naqlinaya, saasuu ku yidhi, saasuu ku yidhi, saasuu ku yidhi uu leeyahay. Namaamkuna waa ka caamsan yahay. Rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey can Hamaamin qaala, wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahay, maca Xudayfata bni Lyamaan, Xudayfa bn Lyamaan baan la jirkiisa ahay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: ina rajula, nin, yarfacu alxadiisa, warka ayuu u kor yeelaa, ilaa Cusmaana, Cusmaan ibni Cafaan buu xaggiisa warka u kor yeelaa, waa nabad sugidoo warka u dhegaystaa. Faqaala lahu Xudayfa, Xudayfa wuxuu ku yihi: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam, waxaan ka maqlay nebiga isagoo leh, yaquulu, isagoo leh: laa yadkhulu ljannata qataat, jannada ma galo namaamka dadka isku diree rufyaanka ah ee dadka warka u kala qaada, jannada ma galo. Laa yadkhulu ljannata qataatun ay namaam, yani ruuxa dadka warka u kala qaadaa jannada ma galo, uu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Aadaabta iyo dhaqanka marka ruuxa muslimka ah, tarbiyadda Qur-aanka iyo sunnadu ay nagu tarbiyanayaan waxa weeye bulshada muslimiinta islaaxeeda iyo wanaaggeeda in laga shaqeeyo, laakiin ifsaadkeeda aan laga shaqeyn, war aan loo kala geynin, aan laysku dirin. Bal diintu waxay inoo jidaysay xataa labadii isqoomay ee isgafay ee dhibka uu ka kala dhex dhacay in been loo kala sheegi karo, la odhan karo, iyadoo sulxi iyo islaax looga jeedo: qofkaani wanaag buu kaa sheegayey, wuxuu yihi shaydaan uunbaa isku kaayo qaaday, wax xumaanoo hore uma qabin, Halkaa inaanu kala gaadhayno ma moodeyn. Khayr dhexdooda in laga shaqeeyo, iska daa in war loo kala qaade. Aadaabu ciyaadati almariidi, ruuxii jirana booqashadiisii aadaabteedii weeye. Ruuxa jiran aadaabta loo booqanayo see loo jideeyey? An yadcuwa Allaha lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u baryo, bishifaa'i, inuu Ilaahay caafimaad uu siiyo oo uu bogsiiyo. Rawa Albukhaariyu fii saxiixii, wuxuu ku wariyey Bukhaari, can Caaisha binti Sacd waxaa laga wariyey ana abaahaa, aabbaheed, qaala wuxuu yidhi: tashakaytu, yacni waan xanuunsaday buu yidhi, waan sheegtay, bimakata, Maka anigoo jooga, shakwan, sheegasho, sheegashadoo shadiidan daran, jiro daran baa i qabatay. Qofku markuu xanuunsado waa sheeganayaa iyo waxbaan sheeganayaa iyo ma fahmaysni iyo xoogaa, yani waxyaabaha uun wuxuu sarbeebayaa jirada iyo xanuunka haysta. Fa jaaanii nabiyu sala allahu calayh wasalam yacuudunii, Nabi Maxamed baa ii yimi isagoo i booqanaya. Faqultu waxaan idhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, innii anigu atruku maalan, xoolo ayaan ka tegayaa, wa innii aniguna lam atruk, ka tegi maayo, ilaa ibnatan waaxida, hal gabara mooye wax kale ka tegi maayo. Xagga haddii la eego tarikada xoolo waan ka tegaya dadkii i dhaxli lahaa, laakiin haddii la eego hal gabadh oo keliyaan ka tegaya. Fa uusii, afa uusii, ma dardaarmaa, bihuluhay maali, xoolahayga laba meelood oo meel ahaan ma dardaarmaa, oo wa atruku thulusa, thulusna ma uga tagaa, saddex meelood oo meel ahaanna ma uga tagaa? Faqaala nebigu wuxuu yihi: laa, maya. Qultu waxaan idhi: fa uusii, ma dardaarmaa, binisfi, badh ma dardaarmaa, wa atruku nisfa, badhna ma uga tagaa gabadhaa? Qaala wuxuu yihi: laa, maya. Qultu waxaan idhi: fa uusii bihulusi, saddex meeloodoo meel ahaan marka ma dardaarmaa, oo wa atruku lahaa, ma uga tagaa, athulusayni, laba meeloodoo meel, laba meelood ahaan ma uga, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ma uga tagaa? Qaala wuxuu yihi: athulusu ka uu dardaarmayaa marka la diidayaaye, xoolahan wixii soo hadha, yacni oo markaa haddii Ilaahay ku ruray dhaxalkeeda iyadu baaba iskale, wixii kale soo hadhana casabo ahaanun baa yani ninka ugu dhow ku qaadanaya. Marka laakiin xoolaha uu dardaarmayo ee qofku wuxuu xaq u leeyahay thulus, saddex meeloodoo meel ahaan, ama 30% waxa la yidhaahdo inuu dardaarmo ayuu xaq u leeyahay. Marka thulus baa dardaarmi kartaa, wa thulusu kasiir, thuluskuna waa fara badan yahay. Cabdullahi bn Cabaas fii saxiixi Albukhaari sida ku sugan, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi thuluska inay hoos uga degaanoo rubuc ay tagaan, rubuc inay tagaan baan jeclaan lahaa buu yidhi. Suma wadaca yadahu, gacantiisuu dejiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, calaa jabhatihi, wejigiisa dushiisa ayuu dejiyey. Suma masaxa yadahu, gacantiisu ku masaxay, calaa wajhii wa batnii, wejigayga iyo calooshayda dusheeda ayuu ku masaxay. Suma qaala wuxuu yihi: allaahuma shfi Sacdan, Sacad ilaahu caafi oo caafimaad sii, wa atmim lahu hijratahu, hijradiisana alla u dhammaystir. Famaa siltu, kamaan suulin, ajidu, inaan helayo, bardahu, qabowgiisii gacantiisa ay qabowbeyd, calaa kabidii, beerkayga dushiisa aan ka helayo. Famaa yuqaalu ilaya, yacni uma malaynayo xaggayga marka loo fiiriyo, yani wax jira ah, xataa saaca, ilaa waqtigan loo gaadho. Famaa yuqaalu, uma malaynayo, ilaya, xaggayga, yani an yabqiya calaya maradun, inuu jira ay baaqi igu tahay, xataa saaca, ilaa waqtigan laga gaadho. Macnaha ducadii Nebi Maxamed baa loo aqbalay, Ilaahayna waa caafiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna wuxuu yihi, waa nabiga waxii loogu sheegay inuu Sacd ibn Abi Waqaas uu sii noolaan doono ilaa dadka qaarkoodna ay ku intifaacaan, qaarkoodna ay ku dhibmutaan. Duulaamadii Shaam lagu qaadayoo Qaadisiya iyo waqti uu markaa hogaaminayo, dee gaalaba Ilaahay sababtiisa alla uu ku duleeyey. Rawaa Abu Daawuud watirmidi, Abu Daawuud iyo Tirmidi waxay wariyeen, waxasanahu, Tirmidina uu taxsiiniyey, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma Cabdullahi bni Cabaas isagii aabihii baa alla ha ka raali noqdee, can inabiyi sala allahu calay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey annahu qaala, nebigu inuu yidhi: man caada, ruuxii booqda, mariidan, ruux jiran, mariidkoo lam yaxdur ajaluhu, ajashiisii aanay soo xaadirin, yacni ajashiisii aanay soo gelin waqtigii uu dhiman lahaa, oo faqaala yidhaahda cindahu, cinda almariidi, ruuxii jirana agtiisa, sabca miraarin, 7 jeer: as'alu allaha, alle waxaan weydiisanayaa, alcadiima, allihii weynaa, raba alcarshi, carshiga rabbigii u saaxiibka ahaa, carshigii alcadiimi weynaa, an yashfiyaka, inuu ku caafiyaan weydiisanaya. Ilaa caafaahu allahu, ilaa ilaahay wuu caafiyaa, min dalika almaradi, jirada iyadaabaa ilaahay subxaana wa tacaala ka caafiya. Marka ruuxa jiran wixii loogu ducaynayay markaad tagto, see tahay iyo xaggee ku xanuunaysaa, soo koob warka. Qofkii jiranaa waynu booqanaynaa. Habdhaqanka Soomaalida war baa laga dul qabsanayaa, waa laga sheekaynayaa, siyaasad baa lagu dul wadaa, waxaas dhan looma baahno. Qofka laba kelmadood, see hebel, maxaa dareemaysaa, u ducee, niyadda u dhis, laa ba'sa, in sha allahu tahuur, yacni waad caafimaadi, dembi dhaaf Allaha kaaga dhigo, qalbiga in loo dhisaa la doonaya. War waad yaraatay oo waad sii baaba'aysaa, aniga il go-aysa ila ahaa buu odhanaya. Markuu saa uga soo taga, inuu il go-aysa yahay iyo inuu noolaanayo yaa ku ogeysay, adigu waa qeyb. Marka yani waxaynu nahay bulsho iska adag oo aada u qallafsan oo wax badan yani ay ka hadlaysan yihiin. Rawaahu Abu Daawuud waa uu wariyey, waxasanahu Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa taxsiiniyey. Futuuxaat Rabbaaniya, yani kitaabka la yidhaahdo, Sheekh Albanina Abu Daawuudku buu ku saxiix yeelay, Axmed Maxamed Shaakirna musnadka Imaam Axmed ayuu ku saxiix yeelay, Shucayb iyo jamaacada musnadka taxqiijisayna ayaguna waa saxiix yeeleen xadiiska. Can ibni Camrin, Cabdillahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa jaaa arajulu, ninku hadduu yimaado, yacuudu, isagoo booqanaya, mariidan, ruux jiran, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma shfi cabdak, addoonkaaga Ilaahu caafi. Yanka-u, wuxuu dhaawac uu gaadhsiinayaa, laka ay liajlika, adiga dartaa, caduwan, cadow uu nikaayo iyo dhaawac uu gaadhsiinaya. Oo amase yamshi, wuu soconayaa, laka ay liajlika, adiga dartaaba wuxuu u soconayaa, ilaa janaasatin, janaaso iyo meyd xaggeed, duug buu ka qaybgelayaa, qof muslimuu tashyiicinayaa, caafimaadkiisa yani waa caafimaad uu ku cibaadaysanaye, ilaahu caafi. An ya'murahu, inuu faraa la doonaya, alcaa'ida, yacni ruuxii uu booqanayay, bisabri wataxamul, sabr iyo dulqaadasho inuu faraa la doonayo. Iska sabir, Ilaahay uu subxaana wa tacaala xanuunkan waa kaa qaadaya, dembidhaaf buu Ilaahay kaaga dhigaya. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yihi: wabashir asaabiriina, kuwa sabriga u bishaaree, aladiina kuwaasoo idaa asaabatum, markay asiibto, musiibatun, musiibo, qaaluu odhanaya: innaa anagu lilaahi, ilaahay baanu subxaana wa tacaala u sugnaa, wa innaa anaguna ilayhi, ila Allahi, ilaahay xaggiisaanu, raajicuuna, u laabanayna. Ulaa'ika, kuwaas lasoo sifeeyey ee tilmaamaha kusoo sifoobay, calayhim, dushooda, salawaatun, ammaanyaal baa dushooda ahaatay. Salliga marka la iska idlaaqo, fuqahadu cilmi fiqiga markaad joogtaan waxaa la yidhaahdaa waa alraxma, laakiin Qur-aanka daahirkiisa markaad eegto farqi baa u dhexeeya salliga iyo raxmadda. Marka farqi baa udhexeeya. Ilahi wuxuu leeyahy: ulaa'ika calayhim, dushooda waxa ahaatay, salawaatun, ammaanyaallo oo min rabbihim, Rabbigood xaggiis ka ahaatay, iyo waraxmatu, naxariis. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum iyagunba almuhtaduuna, kuwa hanuunay ah. In kala duwanaansha salliga iyo raxmadda aayadda laga fahmayo, xaggee baa laga fahmaya? Ya labadiiba waa la sheegay, waa la isku cadfo. Cadafkuna wuxuu faa'iideeyaa inta badan mugaayara. Rawa Albukhaariyu can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa marida alcabdu, addoonku hadduu jirado, aw saafara, ama uu safro, kutiba lahu, waxaa loo qoraa, mithlu maa shay, yacni mithlu maa shay wax lamida, kaana uu ahaa, yacmalu, mid shaqeeya, Muqiiman xaaluu yahay mid neg oo saxiixan caafimaad qaba. Idaa marida alcabdu, addoonku hadduu jirado, yacni ow bukooda, ow saafara ama u safra, kutiba lahu waxaa loo qoraa mislu maa shay wax la midaa loo qoraa kaana u ahaa yacmalu mid shaqeeya, muqiiman xaaluu yahay mid yani negi oo saxiixan caafimaad qaba. Markuu negaa ee caafimaad qabay, wixii uu samaynayey ajarkeedii uunbaa loo qorayaa, maadaama safar iyo cilla ay ku timi ama jira ay ku timi. Waa samaraadka iyo midhaha uu leeyahay alcamalu saalix. Camalka saalixa ruuxu hadduu daa'imo, xataa markaad xanuunsanayso waa lagu qoraya. Habeenkii baad saddex ragcadood kici jirtay, haddii Ilaahay kuu reeyo habeen habeenada ka mid aad yaro xanuunsatay, ama haddii waad ka lulatay, ama safar iyo socdaal baad ku jirtay oo maba aadan awoodeen, yani haddii Ilaahay kuu reeyo waa loo qoraya. Marka qofkaas waa qiimaha uu leeyahay alcamal asaalix. An yadhaba liciyaadati almariidi maashiyan, inuu tago ruuxa jiran markuu booqanayo asagoo soconaya, isagoo soconaya. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal anahu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: caadanii nabiyu sala allah alay wasalam, nebigaa isoo booqday iyo Abubakrin fii Bani Salima, reer Bani Salima waa qabiiladii Jaabir, dhexdeeda igu soo booqdeen. Fawajadanii nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu i helay laa acqilu shay-an, anigoo aan waxba kasayn, anoo aan waxba fahmayn oo miyir qabin ayuu i helay. Fadacaa, wuxuu u yeedhay nebigu bimaa'in biyo, fatawada'a, wuu weyse qaatay, minhu ay min almaa'i, biyihii wuu ka weyse qaatay. Suma rasha calaya, kadibna biyihii buu igu rusheeyey oo igu shubay. Fa afaqtu, waan miiraabay oo waan miirsaday. Faqultu, waxaan idhi: maa ta'murunii, maxaad ii faraysaa, an asnaca fii maali, xoolahayga inaan ku sameeyo, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow? Fanasalat, waxaa soo degtay: yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mislu xaddi lunhayayn. Marka xaggee bay kaga jirtaa marka ruuxii jiranaa in la booqdo, yani qofku isagoo soconaya inuu soo booqdo, xaggee kaga jirtaa? Macalushaahidku xaggee? Caadani nabiyu sal alla alayh wasalam wa Abu Bakrin fii Bani Salima maashiyeyn. Ayb, waa ficil. Marka ficilka marka maxaa laga qaadanaya? Ficilka xukunka laga qaadanaya ma waajiba, ma sunna, ma mubaaxba? Ya ayb, usul fiqiga dib ugu noqdo. Warawaa Muslimun, imaam Muslim wuxuu wariyey can Thawbaan mawla rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi Thawbaankii mawlihii nebiga, gacalkii nebiga ahaa ee nebigu uu xoreeyey, can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ka wariyay annahu qaala, inuu yidhi: man caada mariidan, ruux jiran ruuxii booqda, lam yasal, ka suuli maayo, fii khurfati aljannati, jannada gurashadeeda ka suuli maayo. Qiila, waxaa le: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, wamaa khurfatu ljannati, jannada yani gurashadeedu maxay tahay? Jannada yani gurashadeedu maxay tahay? Ereygan marka khurfa ayuu yani erey ahaan ay saxaabadu ay u fahmi waayeen, iyagoo carab ah ayay haddana luqada nebigu uu ku hadlayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, qur-aankuna bilisaanin carabiyin mubiin uu kusoo degay, ayaanay fahmayn. Maxaa yeelay waxyiga wuxuu kusoo degayay luqo fusxaa uu kusoo degay. Qaala, wuxuu yihi: janaaha, goosashadeeda weeye, waa jannada miraheedaoo la goosto waayo. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yaquula zaa'iru, ruuxii zaa'irka ahaa ee wax soo booqanaya inuu yidhaahdo ruuxii uu booqanaya mariidka ahaa: laa ba'sa calayka, dhib male dushaada, dahuurun in shaa Allah, yani dembi dhaaf bay kuu tahay in shaa Allah, Ilaahay hadduu doono subxaanahu wa tacaala. Rawa Albukhaariyu can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam dakhala, wuxuu usoo galay nebigu, calaa acraabiyin, nin reer baadiyaa buu usoo galay, yacuuduhu, isagoo booqanaya. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh akhlaaqda qiimaha badan ee Ilaahay u hibeeyey.
Iyo mujtamaca uu mas-uulka ka yahay ricaayada iyo daryeelka uu fidinayo. Acraabi buu booqanayaa, saxaabigiisii khaaska ahaa buu booqanayaa, ilmo yaroo yahuudiya u shaqaynayay buu booqanayaa, yacni haweenkii muslimaadkuu booqanayaa, sharaa'ixdii iyo dabaqaadkii bulshadii kala duwanaa qolo walba waa ka warhayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Agtiisa qiimo kama leh qofkaani martabadeebuu bulshada dhexdeeda ka joogaa, ama qof indhaha qabanaya ma yahay, ama qof weyn ma yahay, saas oo kale. Jinaasada waxaa laga yaabaa haddii nin oo weyn oo caan ah u dhinto oo ama xoogaa ganacsadaa magaalada dhan inay isu soo dhinto. Haddii mid shiida dhintana qaraabadiisa kaliya inay dugataa laga yaaba. Marka laakiin Nabi Maxamed salawatu llahi wasalam aleyh sidaas maahay. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu aha idaa dakhala markuu galo calaa mariidin ruux jiran dushiisa markuu u galo yacuuduhu uu booqanayo, qaala wuxuu odhanaya: laa ba'sa, dhib ma leh, dahuurun in sha Allah, waa daahirin Ilaahay subxaana wa tacaala, Allah kugu nadiifinaya, dembi dhaaf baa Ilaahay kaaga dhigaya, tamxiis. Faqaala lahu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi ninkii reer baadiyaha markuu usoo galay wuxuu ku yihi: laa ba'sa dahuurun in sha Allah. Faqaala lahu ee linabiyi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi: laa ba'sa dahuurun in sha Allah miyaa tiri? Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi, dahuurun mid wax daahirinaya oo nadiifinaya miyaad ku sheegta? Kalaa, iska daa inuu sidaa noqdee, bal iska daaya, hiya iyadu xuman qandho weeye, qandhadaasoo tafuuru karkaraysa, calaa shaykhin kabiirin oday weyn oo duqana dushiisa ku dhacday, taasoo tusiiruhu lqubuuru, yacni qubuuraha ku daraysa. Qandho karkaraysa oo kulul oo weliba oday weyn haysa oo si ay qubuuraha ugu darto qubuuraha ku daraysa weeye. Xanuunkani midaan ka kacayo maaha. Oo Nebi Maxamed baaba u duceeyey, ducadan uu iska qaato. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: fa nacam idan, haddaba waa sidaas, waa saa aad sheegtay, waa qandho ku karkarinaysa oo qabriga ku dhigaysa oo qubuuraha kugu daraysa, ila isagaa saadsaday soo maha. Marka carabka ruuxa jiran waxaa la doonayaa inuu yidhahdo waa fiicanahay, alxamdu lilah, khayr baan rajaynayaa, inuu yidhahdaa la doonaya. Marxaladda ugu dambaysa uu isleeyahay waad socotaana, rajada inuu badiyo, xaaladiisu bayna alraja waalkhawf markuu caafimaadka qabay inay udhaxayso, laakiin marxaladda ugu dambaysa inuu dhanka rajada uu qaalib yeelo ayaa la doonaya. Istixbaabi wadci lyaddi cala almariidi wa ruqyatih, sunnanimada la sunneeyey gacanta in la dejiyo, gacanta la saaro, cala almariidi ruuxii jirana, ruuxii soo booqday inuu gacanta saaro meeshii xanuunaysa, iyo wa ruqyatihi inuu ruqyadii uu ku tufo, adkaartii soo aroortay iyo aasaarta soo aroortay inuu ku tufo. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim can Caaisha radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raalli noqday, ana rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam kaana wuxuu nebigu idaa ataa mariidan ruux jiran markuu u yimaado, aw uutiya bihi ama loo keeno, qaala wuxuu odhanaya: adhab ilba'sa, baaska Ilaahow tagsii, rabba annaasi rabbiga dadkow, ishfi shaafi oo caafimaad sii, wa anta adigu ashaafi midka caafimaadka bixiyaa tahay, laa shifaa'a caafimaad ma ahaanin ilaa shifaa'uka caafimaadkaaga iyo dawadaada mooyaane, shifaa'an caafimaad allow sii, laa yuqaadiru aan ka tegin saqaman jiro, cudur, yacni caafimaad aan cudur baaqi yeelin ilaahu sii. Saasuu odhanaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa fi saxiixayni aydan canhaa, saxiixeynka waxaa ku sugan mar labaad lagu noqoya Caaisha iyadoo laga warinaya radia allahu canha, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana waxaa ida ishtakaa markuu xanuunsanayo yaqra'u kii ku akhriyuha calaa nafsihi nafsadiisa dusheeda wuxuu ku akhriyi jiray bilmucawidaati, labada qulacuudu buu ku akhriyi jiray, wayanfasu yacni wuuna ku tufi jiray gacmihiisa Falama ishtadda wajacuhu, bukaankiisii markuu darnaaday, Caaisha waxay leedahay: kuntu waxaana aqra'u calayhi, dushiisa mid ku akhrida, labada gacmoodee nebigay ku akhriyeysay, wa amsaxu, waana ku masaxayay, biyadihi, gacantiisaan ku masaxayay, rajaa'a barakataha, anigoo rajaynaya barakadeeda. Gacanta nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi baa gacantayda ka barako badan. Marka tiisa intaan ku akhriyaan gacantiisa marmarinayay, maxaa yeele waxaan rajaynayaa barakada nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh gacantiisa. Marka nebiga dee xubnihiisu shaki kuma jiro inay barakaysnaayeen, bal iska daayo aasaartiisaa la barakaysanayo, yacni timihiisii iyo candhuuftiisa iyo ayaa la barakaysanayay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tadkiiri lmariidi, ruuxii jiranaa in lagu waaniyo, biwadci yadihi, gacantii, biwadci yadihi, gacantiisa inuu dhigo, calaa mowdici alalami, meeshii uu ka xanuunsanayay, iyo waducaa'i linafsihi, nafsadiisa inuu u duceeyo. Wuxuu yidhi ruuxii mariidka ahaa in lagu waaniyo gacantiisa inuu dhigo calaa mowdici alalam, yacni meesha xanuunaysa dusheeda inuu dhigo, hadday caloosha tahay, hadday sanbabka tahay, hadday madaxa tahay, iyo waducaa'i linafsihi, nafsadiisa inuu u ducaysto, asaga laftiisu adkaartii iyo awraaddii uu isku aqriyo. Rawaa Muslimun, Muslim wuxuu wariyey, can Cusmaan bni Abilcaas Althaqafi radia allahu canhu annahu Cusmaan bni Abilcaas shakaa, wuu sheegtay, yacni jiro ayuu sheegtay, ilaa rasuuli llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaah xaggiisa, wajacan, jiro ayuu sheegtay, xanuun oo yajiduhu uu helayo, fii jasadihi, jirkiisa dhexdiisa uu ka helayo, mundu aslama, laga soo bilaabo waqtigii uu islaamay. Faqaala lahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu ku yidhi: dac yadaka, gacantaada dhig, cala aladii, kii dushiisa, ta'lamu, aad ka xanuunsanaysay, min jasadika, jidhkaaga, waqul, waxaa tidhaha, bismi illaah halaasan, saddex jeer bismi illaah, bismi illah dheh. Waqul, waxaa tidhaha, sabca maraatin, toddoba jeer, acuudu billaahi, ilaahay baan magan galay subxaana wa tacaala, wa qudratihi, alle subxaana wa tacaala awooddiisa ayaan magan galay, min shari maa, shay sharkiisa aan ka magan galay, maagaasoo ajidu, aan helayo, oo uxaadiru, aan ka digtoonahay. Waxaan nafsadayda ka helaya sharka iyo shaydaadiintan ay dhibaysa ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelaya, waxaan helayo, waxaan ka digtoonahay. Awraaddan iyo axaadiista nebiga, yani umuhaatu sita marka la eego, dhammaantood waxaa ku yaalla yani kitaabu almarda waaruqa, yani tufmada iyo maradka iyo jirada iyo ciyaadada dadka mariidka ah iyo waxaasaa ku axaadiis aada u tiro badan baa ku yaalla umuhaatu sita, iyadoo aan masaaniidda iyo majaamicda kaleba aan loo gudbin. Marka dadkan hadda mucaalijiinta wax cilaajeeyey in badan oo ka mid waxaad arkaysaa ayagoo xataa waxaan qur-aan ahayn ku celcelinaya, sixir, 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 sixir buu leh. Yani aayadda ma dhammaystiraayo, yani wixii ka horreeyey kuma soo xidhayo, aayadda qeybta ka dambeysay kuma xidhayo. Maanta o dhan baa laga yaabaa sixir, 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 inuu sixir, sixir. Muxuu daweynaya? Ma sixiraysaa? Ma furdaaminaysaa? Waxaa kaaga filan marka dadkan inta badan mucaalijiinta ee sunnada iyo axaadiista nebiga yaqaana, adkaar bay ku tufayaan, qur-aan bay ku tufayaan, yacni erayo la garanayo oo la fahmayay ku tufayaan. Laakiin qaar baad markaad dhegaysato maantoo dhan waxay akhriyayaan hal eray aadan ka fahmayn. Dayib, marka waa in loo naseexeeya wax badan hadda, yani kuwan mucaalijiinta ah qaybo badan oo ka mida intaan sunnada nebiga iyo fahamsanayn, qur-aanka xifdisanayn, iyo kuwii qardhaasaha qori jiray ee sixirka caadigaa samayn jiray, hadda farqiba ma kala leh, farqi badan ma kala leh. Bal waxaa laga yaabaa qaarkood inay istikhdaamsadaan jin, istikhdaamsadaan. Markaasuu naag Australia joogta ama adduunka maxaa daafihiisa joogta baa la leeyahay, halkaa waxaa ka soo qaad keen.
Goormay soo duushay oo Muqdisho timi la garan maayo, iyagii baa soo duuliyey miya? Marka istikhdaamkaas iyo adeegsigaasina noocaasna waa ku jiraa. Kollay qof jin u adeegayna hadday kutubulcaqiidaad soo barateenoo waad garanaysaan marka hore shuruudaha laga soo fushaday iyo jinku bilaash kuugu adeegi maayo. Istixbaabi su'aali ahli lmariidi can xaalihi, sunnanimada ay sunno tahay ruuxii jirana ehelkiisii in la weydiiyo xaalkiisa see buu yahay, bal ka warrama in la yidhaah. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu warinaya fii saxiixi can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu, kharaja wuxuu ka soo baxay Cali bni Abi Taalib min cindi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed agtiisu ka soo baxay, fii wajacihi jiradiisii dhexdeeda, alladii xanuunkaasoo tuwafiya fiihi dhexdiisa lagu oofsaday Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Faqaala annaasu dadkiiba waxay yaa Abaa Xasan, Abaa Xasanow, kayfa asbaxa rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, sidee buu ku waabariistay Nebi Maxamed? Faqaala wuxuu yihi: asbaxa bixamdi illaahi baari'an, wuu waabariistay asagoo ku dheehan mahadinta Ilaahay, wuuna bogsaday, wuu caafimaaday. Fa akhada biyadihi, gacantiisa waxaa qabtay Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo adeerkiisa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: anta adigu wallahi ilaahay baan ku dhaartay, bacda halaasin, 3 maalmood ka bacdi, cabdulcasaa, addoonkii ushaa tahay. Cali bn Abi Taalib isagu nin yar buu ahaayo, jirada Nebi Maxamed haysa xajmiga ay leedahay iyo intay leeg tahay maanu fahmin, inuu caafimaad qabo ayuu isaga qaatay. Cabaasoo nin weyna, iisha Nebi Maxamed ka muuqatana inay il geeriyaa tahay ay u muuqato fahmaya, baa wuxuu intuu gacanta soo qabsaday buu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, 3 maalmood ka bacdi cabdulcasa, addoonkii ushaato, ul baa lagaaga shaqaynaya. Oo macnaheedu yahay Nebi Maxamed waa la oofsanayaa, mas-uuliyadda iyo xilkana waxaa uga dambaynaya cid kalea uga dambaynaysa. Dayib, wa innii wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, la araa, waxaan arkaa, rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, sawfa yutawafaa, yani hadda in la oofsanayo, yani sawfa yutawafaa, in la oofsan doono, yani waqtigan soo socda, min wajacihi, jiradiisan haada oo kan ah. Innii anigu la acrifu, waan gartaa, wujuuha Bani Cabdilmudalib, reer Bani Cabdilmudalib wejiyadooda, cinda almowti, geerida agteeda markay dhimanayaan reer Cabdilmudalib waanba aqaanaaba. Idhab binaa, ina wadi, ilaa rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi xaggiisa aan aadno, falnas'alhu, aan weydiino, fii man hada alamru, arrinkan iyo taladana cidda uu u sugnaanayso aan weydiino, yaa uga dambayn doona khilaafada muslimiinta, yaa hogaan iyo talada hogaamin doona. In kaana fiina, hadduu annaga dhexdeenna uu yahay oo aalubeytka uu yahay, calimnaa dalika, arrinkaa waan ogaanaynaa. Wain kaana fii kayrina, annaga keyrkeen hadduu yahay dhexdiisana, calimnaahu, waanu ogaanaynaa. Oo fa awsaa binaa, markaasuu noo dardaarmaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cali marka dee faqiih buu ahaa, ha ka da'yaraadee, odayga waa ka fiqi badnaa oo waa ka faham badnaa oo waa ka aragti iyo dhug dheeraa. Fa qaala Caliyu, wuxuu yihi: innaa wallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, lain sa'alnaaha, haddaan weydiino, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaah aan weydiino, maxaan weydiinayna? Mas-uuliyadda iyo talada inaan wax ku leenahay haddaan weydiino, oo famanacnaaha uu noo diido, laa yucdiinaha annaasu, dadkuna siin maayaan, bacdahu, isaga ka gadaal. Aalubeytkii iyadoo dadka ayna arkayaan hadduu yidha halkaa ka baxa, idinku talada wax kuma lihidine, gadaal cid dambe oo talo loo dhiibanaysaa ma jiro. Marka inaan ka maqnaano oo taladii aan wax ku yeelanno masiirka muslimiinta ayaa saxa. Ayb, wa innii wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laa as'aluha, su-aali maayo, yani madaxtinimada iyo talada, rasuul Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahay weydiin maayo, anigu ma weydiinaye, Cabaas oo adigu intaad u tagto soo weydiin. Marka Cabaas baa markii dee Cali uu ka hadhay Ayay isagana markaa taladii ay la xumaatay oo markaasuu iskaga joogay. Tadyiibi nafsi lmariidi, ruuxii jirnaa naftiisii in la hagaajiyo oo niyadda loo dhiso oo loo bishaareeyo oo qalbiga loo qaboojiyo. Rawa Tirmidiyu, wuxuu wariyey, wasaxaxahu Alalbaniyu, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalam caada rajula, nin buu booqday nebigu, min wackin, yacni qandho ama duumo xaggeed, malaariya hayse, oo kaana bihi, isaga ku sugnayd. Faqaala, wuxuu yihi: "Abshir, bishaarayso, fa ina Allaha yaquulu, alla wuxuu leeyahay, hiya iyadu naarii, naartaydii waaye." Qandhadan yani kulule ruuxa haysa, hiya iyadu naarii, naartaydii weeye, usalliduhaa, waan ku sallidayaa, calaa Cabdi lmudnib, addoonkayga dembaabay dushiisaan yani ku sallidayaa, litakuuna, si ay u ahaato, yacni xadahu, nasiibkiisi iyo dheeftiisii, qaybtii uu ku lahaa, min annaari, naarta uu ku lahaa, si ay u noqoto. Marka xanuunka iyo qandhada daran lafteediibaa maxay noqotay? Dembi dhaaf bay noqotay. Abshir, bishaaraysu buu yihi, fa ina Allaha alle subxaana wa tacaala yaquulu, wuxuu leeyahay, hiya iyadu naarii, naartaydii wey, usalliduhaa, waan ku sallidaya, calaa Cabdi lmudnib, addoonkaygii dembaabay dushiisaan ku sallidaya, litakuuna, si ay u ahaato, xadahu, nasiibkiisii dheeftiisii, qaybtii uu ku yeelan lahaa, min annaari, naarta uu ku yeelan lahaa, si ay u noqoto. Ficluhaa cinda almuxtadari, aadaabta ay habboon tahay samaynteedu ruuxa lagu soo xaadiray, geeridii ay ku soo xaadirtay agteeda markuu ruuxu joogo. Qodobka koowaad ee ugu horeeya waxa weeye waa tadkiiruhu bilwasiya, dardaarankii in la xusuusiyo. Rawa Albukhaariyu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyay, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa xaqu imri'in, ruux xaqiis ma ahaanin, muslimin, muslima, muslimkoo lahu shay-un, shay uu u sugnaaday, wuxuun xoolaa leh, muslimkoo shaygaasoo yuusii fiihi, dhexdiisa uu dardaarmayo, yabiitu, inuu baryo, leylatayni, laba habeen, ilaa wa wasiyatuhu, ilaa dardaarankiisu waa inuu maktuubatun, mid qoran uu yahay, cindahu, agtiisa. Maba haboono qof muslima laba habeen inay ka soo wareegto, yacni ilaa waa in dardaarankiisu uu qoran yahay oo agtiisa uu yaalo. Cabdullahi bni Cumar isagoo xadiiska ku dhaqmaya, maalin walba dardaarankuu qori jiray habeenkii, subaxii marka waagu baryo wax ka bedeli jiray, haddana habeenka kale saasuu u qori jiray o wadi jiray. Haddana dee mowtalqafluhu waaba iska badan yahayo, waxaaba laga yaabaaba qofkiiba dardaaranba inaanu ka gaadhin. Marka inuu isaga kaa qornaado, kutubtaada iyo buugtaada dhexdeeda uu kugu jiro, dardaarankaaga uu kugu jiro ayaa muhim ah. Rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey, can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, uusii bimaalii kullihi, xoolahayga dhammaantood miyaan dardaarmaa? Qaala, wuxuu yihi: laa, maya. Qultu, waxaan idhi: fashadru, badh ma dardaarmaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Qultu, waxaan idhi: athulusu, saddex meeladoo meel ahaan ma dardaarmaa? Qaala, wuxuu yihi: fathulusu wathulusu kasiir, sulusku wuu badan yahay. Innaka adigu an tadaca, inaad ka tagto, warasataka, kuwa ku dhexlaya, aqniyaa, iyagoo qaniy ah, iyagoo hodan oo tanaad ah, ayaa khayrun, ka khayr badan, min an tadacahum, inaad ka tagto, caalatan, iyagoo caydha, iyagoo shiida, oo yatakafafuuna annaasa, dadka gacmaha u hoorsanaya. Tadkiiruhu, in lagu waaniyo ruuxii lagu soo xaadiray, biraxmati illaahi, Ilaahay naxariistiisa, iyo wa fadlihi, alle deeqdiisa, inaanu quusane malaha wanaaji la yidhaahdo. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey, can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, qabla mowtihi bihalaathati ayaamin, intaanu dhiman ka hor 3 maalmood, yaquulu, isagoo le: laa yamuutanna axadukum, midkiin yaanu dhimanin, ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi casa wajal, ilaa isagoo Ilaahay malaha u hagaajinaya mooyaane yaanu dhimanin. Waa meesha aynu lahayn marxaladda aakhirka ah Inta hore waxaa looga baahanya qofka muminkaa bayna alraja waalkhawf, xaaladiisu raja iyo khowf inay udhexayso. Waana tartiibka qur-aanko: nabi cibaadii anii ana algafuuru araxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Marka ina rabbaka laduu maqfiratin waduu ciqaabin aliim. Rawa Tirmidiyu wuxuu wariyey waxasanahu can Anas bni Malikin ana nabiya sal alla alay wasalam, nebigu dakhala wuxuu usoo galay calaa shaabin, nin dhallinyaro ah dushiisa usoo galay, walxaal huwa isaguna fi lmowti, ay fii siyaaqi lmowt, sakaraatulmowtkii uu ku jiro. Faqaala wuxuu yihi: kayfa tajiduka, sidee baad helaysaa? Qaala wuxu uhi: wallahi, ilaahay baan ku dhaartay, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innii anigu arju llaha, ilaahay baan rajaynayaa, raxmadiisaan ku yididiilanayaa. Wa innii aniguna akhaafu, waan cabsanayaa, dunuubii, dembiyaashaydi iyo gefkii aan galayna, xumaantaydi iyo ceebahaygiina waan ka cabsanaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nebigu: laa yajtamicaani, ma kulmaan, rajaha iyo khoofkaasi ma kulmaan, fii qalbi cabdin, addoon qalbigiisa iyo laabtiisa dhexdeeda kuma kulmaan, fii mithli hada almawdini, meeshan oo kale, ilaa acdaahu llahu, ilaa ilaahay wuxuu siiyaa maa yarjuu, wuxuu rajaynayuu siiyaayo raxmaddii iyo naxariistii ah. Wa aamanahu, alla wuxuu ka badbaadiyaa, mimaa yakhaafu, wuxuu ka cabsanayaa alla ka badbaadiyaa subxaana wa tacaala. Tacaahudu balli xalqihi wa shafatayhi, tacaahudu in la booqbooqdo ruuxii yani sakaraatulmowtka ku jiray, yacni balli xalqihi, dhuuntiisa in la qooyo, dhuuntu aanay engegin, iyo wa shafatayhi, labadiisa bishmood in la qooyo. Rawa Albukhaariyu wuxuu wariyay ana Caaishata radia allahu canha kaanad, waxay tii Caaisha ahayd, taquulu, tii tidhaahda, ina rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi, kaana bayna yadayhi, hortiisa waxaa ahayd rakwatun, ubo, yani buraashad yar oo maqaar ka samaysan waay, aw culbatan, ama weel yaroo fiiha maa-un, biyo ay ku jiraan. Fajacala wuxuu gudagalay nebigu yudkhilu yadayhi, labadiisa gacmood inuu gelinayo weelkii, filmaai, biyaha dhexdooda inuu gelinayo, oo fa yamsaxu uu ku masaxayo, bihimaa, labadoodaas uu ku masaxayo, waa labadii gacmood ee wajhahu, wejigiisa uu ku masaxayo. Wayaquulu leeyahay: laa ilaaha ila allah, towxiidkuu qiraya, ilaa xaq lagu caabuda alle mooye ma jiro. Ina lilmowti, geerida waxaa u sugnaaday, sakaraatin, sakaraat baa u sugnaaday. Ina lilmowti sakaraat, geerida sakaraat baa u sugnaaday. Uma nasaba wuxuu taagay nebigu yadahu, gacantiisuu kor u taagay. Fajacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay fi rafiiqi alaclaa, yacni ilaahay waxaan dalbayaa fi rafiiqi alaclaa, rafiiqa kore inaad i haleeshiiso, xataa qubida, ilaa la qibdoodoo la oofsaday nebiga, oo wamaalat yaduhu, gacantiisii ay hoos u dhacday. Gacan kor taagayay ilaa ay hoos u dhacday. Marka sakaraadkiina waa la mariyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo shiddada geeridaa la tusay. Adduunyadu inaanay qiimo lahaynna xadiiska aakhirkiisuu nebigu ku muujinayaayo, wuxuu dalbanayaa fii rafiiqi alaclaa, waana dhaqanka ambiyada. Nebi Yuusuf qur-aanka waa idinka kusoo maray: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis, faadira asamaawaati waalard, anta waliyii fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Talqiinuhu, ruuxii muxtadarkaa in loo laqimo, talqiinuhu shahaada, shahaadadii in loo laqimo, weliba yani isagaa la odhanayaa. Shaaficiyadu waxay yidhahdaan laga haddii ilaahay ku run yahay laguma odhanayo isaga, laguma odhanayo, agtiisaa laga odhanaya. Oo kutubta fiqiga shaaficiyada saasaan kusoo baran. Laakiin axaadiista marka la eego, nebigu yaa khaal qul laa ilaaha ila allah, adeer, yani waxaad abti baan leeyahay, yaa khaal abti qul laa ilaha ila allah dhibuu ku yiri nebigu. Rawaa Muslimun wuxuu wariyey can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, Abu Saciid Alkhudri yaquulu xaaluu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: laqinuu mowtaakum, kuwiina dhimanaya waxaad u laqintaan, waxaad u afmeerisaan oo afka u gelisaan laa ilaaha ila allah. Warawaa Abu Daawuud wuxuu wariyey wasaxaxahu alalbaniyu can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: man kana aakhiru kalaami, Hadalkiisa midka ugu dambeeya ruuxii u ahaado laa ilaaha ila Allah, dakhala aljanna, jannada ayuu galay buu yiri nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo macnaha jannaduu gelayaa. Idaa qadaa, hadduu dhinto ruuxii muxtadarka ahaa ee lagu soo xaadiray, aqmiduu caynayhi, labadiisa indhood isugu jabiya, indhaha isugu jabiya, oo wadacuu lahu, yani markaa u duceeya. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey, can Ummi Salamata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: dakhala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi baa soo galay, calaa Abi Salamata, Abi Salama u soo galay, walxaal qad shaqa uu taagmay basaruhu, araggiisii, indhihii ay kor u taagmeen. Fa aqmadahu, markaasuu isugu jebiyey indhihii. Uma qaala, wuxuu yihi: ina aruuxa, ruuxda, idaa qubida, haddii la qibdoodo, tabicahu, waxaa raaca, albasaru, araggii baa raaca qofka naftu markay kasii baxayso. Fadaja, waxaa dhawaaqay oo buuqay oo qayliyay, naasun, dad oo min ahli, ehelkiisii ka mid ah. Faqaala, wuxuu yihi: laa tadcuu calaa anfusikum, naftiina ha ugu yeedhina, ilaa bikhayrin, khayr mooye wax kale haku ducaysanina. Maxaa yeelay, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'minuuna, waxay aaminsanayaan, calaa maa taquuluuna, waxaad leedihiin bay aaminsanayaan. Waa hoognayey, waa ba'nayay haddaad tiraa, aamiin baa laydin odhanay. Uma qaala, wuxuu yihi: Allahuma kfir liabi Salama, Abi Salama ilaahu u dambi dhaaf, warfac darajatahu, darajadiisana ilaahu kor yeel, fi lmahdiyiina, kuwii hanuunsanaa dhexdooda ilaahu darajadiisa kor yeel, wakhlufhu, alla uu baaqi yeel, fii caqibihi, cidhibtiisa dhexdeeda, fi lqaabiriina, kuwa hadhay dhexdeeda. Ummadda dambena ilaahu wax ugu dar, oo markaa yani farac mid ka taga ilaahu ka dhig. Waqfir lanaa, ilaahu noo dambi dhaaf, yacni annaga iyo walahu isaga, yaa raba alcaalamiina, rabbiga uunka abuurtay. Wafsax lahu, u waasici, fii qabrihi, qabrigiisa u waasici. Wanawir lahu, ilaahay oo u nuuri, fiihi ay fi lqabri, qabriga dhexdiisa ilaah u nuuri. Ducada qiimaha badan baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ugu duceeyey. Marka had iyo goor dadka waaweyn marka ay la joogaan qofka dhintay, waxaa laga yaabaa inay indhaha iyo isugu jebiyaan oo xubnihiisa haddii ay ku isku aadiyaan. Laakiin qofka marka inta badan aan cidila joogin baa laga yaabaa indhihii inaan isugu aadin, lugihii iyo xubnihii aan la isugu aadin. Waxaana keenaya weliba aad bay ugu badan tahay innaga dadka dhulkan oo kale ku noolo. Qofkii cusbitaal baa la geynayaa, meeshii oxygenkii isagoo ku jiraa lagaga tegi, goor naftu ka baxdayba cidima oga. Kuma ogola dadkani inaad la joogto iyo inaad gudaha u gasho iyo mid walba ogolo, banaankaa ka eeg baa lagu leeyahay. Mararka qaarkood waxaaba dhici kartaba hadday doonaan dhowr maalmoodba inay kuu dhaqdhaqaajiyaan qof waqti hore dhintayba. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.